Ciyaaryahanada caasimadda kooxeeda ka jira kooxaha championka way u tegi karaan.
Inta badan waxaa jirta ciyaartoydu markay seegaan championka kooxahay ka ciyaarayaan in ciyaartoygii suuqa kala iibsigu markuu furmo markaba uu kooxdii tago suuqa kala iibsiga. Xilli kale oo markay tartanadu dhammaadaana maxaad uga dhigi weydeen, maadaama oo kooxaha ay curyaamin ku noqon karto ciyaartoyda qaar champion awgii ay uga tegi karaan kooxdii oo koox champion ciyaaraysa ay raadsadaan?
Horta waa su-aal aad iyo aad u fiican, Cabdisalaanow. Buugga xiriirka kubadda cagta Somaliland suuqa kala iibsiga laba goor buu xusay. Labadaa goorna waa markuu horyaalku dhammaado iyo markuu horyaalku kala baryahay. Markaa labadaa uu xusay buugga uunbuu ciyaartoygu la kala wareegi karaa. Championka kooxaha, tusaalehaan Hargeysa horyaalkeedii kooxaha championka kasoo qayb galay, ciyaaryahanada caasimadda kooxeeda ka jira kooxaha championka way u tegi karaan waana u wareegi karaan. Gobollada kalena waa saas oo kale.
Laakiin curyaamin miyaanay ku noqon karin kooxaha qaar iyagoo ciyaartoydii ay uga tegayaan inaanay kooxdoodii champion aanay ciyaarin oo kale?
Wallahi su-aashaasi dee curyaamin anu ma odhan karo, laakiin waxay noqon kartaa kooxdu horyaalka horyaaladu waa inuu horyaalka socdo wax kaga duwanaada. Haddaanay labadii kala duwanayn, waayo waa inu qofku tartan sameeyaa, uu dee tartamaa. Marka ciyaartoygu inuu sii tartamo, meel sare eegto, dee waa waxaanu kubadda cagta u qabanaba, kooxna degayso, kooxna dhaadhacayso, kooxna dallacso. ID card ciyaartoygu dee garoonka markaynu gelayno waa inuu yeeshaa astaanu kaga duwan yahay dadka kale ee garoonka imanaya. Marka ciyaartooyda waxaynu u samaynay ID cardho, magaciisii, naadigiisa ama kilaabkiisa magacoodii. Markaa dhammaan naadiyada waa u diyaar xafiiska xidhiidhka kubadda cagta. Xilli kasta xafiisku wuu idiin furan yahay. Waa inay ID cardhadaa soo doontaan oy mas-uuliyiintuna iska saaraan mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Inay berri toolo tahay baaqasho aynu nasanano iyadoo la ciyaarayo koobka adduunka finalkii ama World Cupkii, dhammaan bulshadeennuna ay tahay sports oo dhammaanteen dee sportiska dalka iyo ka dibadduba uu isku xidhan yahay oo xiise iyo xamaasad badan ka wada dhaxayso. Marka inagoo jecel ciyaaraheennana in daawashadiisa qurux badnaato oo laga soo xaadiro ciyaartii beritoole dhici lahayd garoonka Hargeysa Stadium ee horyaalka horyaalada, beritoole waa nasasho, inagoo dhammaan koobka adduunkee indhaha dadweynahoo dhan ay wada hayaan aynu inaguna taa tixgelinano.
Geesta kale, guddoomiyaha garsoorka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Maax ayaa isaguna sheegay garsoorayaasha dhexdhexaadin doona kulamada maanta.
Waxaanu sanadkan champion kusoo kordhinay nidaam cusub oo hab si championka adduunka loo qabanayey. Gobol walba waa group ayuu ka socdaa, group weeye. Groupkaasi ma qabanayo gobol ka socda groupkiisa, wuxuu qabanayaa gurubyada kale ee gobollada kale. Maanta waxaa ciyaaraya Asluubta Sool iyo Maaliyadda Boorame, waxaana qaban doona afar garsoore oo ka socda caasimadda. Garsooraha dhexe waa Siciid Xariir, calanwalaha koowaad Xasan Deedee, calanwalaha labaad Axmed Nuur, beddelka ama substitutionka waxa weeye Daahir Gacayte. Ciyaarta fiidnimada waxaa qabanaya garsoor ka socda gobolka Saaxil, garsooraha dhexe Cabdicasiis Xasan Dheere, calanwalaha koowaad Cabdirashiid Jaamac Madar, calanwalaha labaad Badri Axmed Jaamac, beddelkuna waa Moolid Turam. Markaa nidaamkaan kusoo kordhinay waa nidaam aada iyo aada u wanaagsan oo hadhow tolo aan khilaafna ka imanayno, garsoore ka socda gobolka aan u qabanayn gobolkiisii oo u qaban doono gobollada kale. Nidaamkaasina waxaa bilaabmay championkan, saas ayaana ku soconaya.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.